Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta le meelaad joogtaanba. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa channelka Nolosha Maanta. Waxaan soo qaadanaynaa maanta barnaamij gaar ah, run ahaantii, oon hal qodob dul joogsan doono, kaasi oo ah fariin inta badan waalidiinta iga soo gaadha oo ah: "Caruurtaydii ima maqlaysa ee maxaan sameeyaa? Ciyaalkii ima maqlayaane maxaan sameeyaa?" Su-aashaas ayaan ka jawaabaynaa. Haddaad iminka nagu soo biirteen, idinkoo raalli ah, please like ta taabta si barnaamijku usii faafo, aan u kala faa'iidaysanana. Soo dhowaada, waad mahadsan tihiin sidaad iigu xidhan tihiin eed mar walba run ahaantii ii taageertaan, hadday tahay TikTok iyo haddii ay tahay Facebook iyo haddii ay tahay YouTube-kaba. Subscribe noosi haddii aad hadda nagu soo biirtay. Waxaan kaa xaqabtiraynaa barnaamijyada aad u baahan tahay, gaar ahaan kuwa ku saabsan markaa korinta iyo barbaarinta carruurta marka la joogo qurbaha. Barnaamijkan ama videogan wuxuu quseeyaa oo keliya waalidiinta dhulka qurbaha kuwii ku nool, waayo laguma dabiqi karo kuwii dalkii joogay. Maxaan ku aamusiiyaa ama siday ii maqlaan? Ima maqlayaan, hawshii ama xaaladii farihii ayay ka baxday. Haddaba haddii aad tahay waalidkii, soo dhawow, waxoogaa yar soo duruq. Haddii ay caruurtii qaylqaylayaanna, waxa weye waa iska okay, ama daawaba xilliga ay kaa seexdaan. That's good, si fariintan adu qaadato. Laba kelmadood baan dul joogsan doonaa oo afka Ingiriiska la yidhaahdo time out iyo time in, oo ka kala hadlaya negativeka iyo positiveka, amase waxa wanaagsan iyo waxa xun, sida ilmaha loogu abaalmarinayo markuu wax wanaagsan sameeyo iyo markuu wax xun sameeyo wixii lagu abaalmarinayo. Okay, waxaanu ku horeynaynaa isla gurigaaga ayaan ku horeynaynaa. Ka soo qaad adigoo gurigii jooga, caruurtiina ay gurigii kula joogaan, adigii kijadii aad ku jirto ama aad hawl hayso. Ilmahaaga mid ka mid a ayaa orday, heaterka ayuu markaasi dul fuulay ama inuu fuulu rabaa. Waad soo boodo, waxaad tiri: "Ka joogsa Cabdiyo, joogsan maysa, ka joogsa, faraha laga daali maysid," baad halkaa kasoo tiri, moogtahay, qaylo. Ee waxaa dhici karta inuuna ku maqlin amase uu ka boodo, moogtahay. In yar ka bacdi waa orday, talaajadu haddana madaxa la galay. "Ka joogsaanku waar bal way dhibe ag adi halkaagunbaad iska joogtaa, halkaa unbaad kasoo qayliyaysaa, moogtahay. Marnaba intaad u timidda waxumaad sheegin, halkaa unbaad ka dhawaaqaysaa. Marka waxa weeye, waxaa gurigaasi ka muuqda in wax walba ay farihii ka yihiin ay ka baxayaan, oo adiga inaad qayliyayso oo energy badan au kaa baxayo, energygaana aanad waxba haba yaraatee kuyiin aad ku qabanayn. Number 1, waxaan kugula talin lahaa haddaba, haddii gurigaagu uu farihii ay hawshii controlkii farihii ka baxday oo wax layska maqlaya ayna jirin, ma arkaysa, even haddaad cuntada hor dhigto uu cararayo oo halkaa ka ordaya, ama halkaa ilmihii, maxaan ku dhahda, uu iska fadhiisanayo, waxba cuntona cunaynin, oo wax alla wuxuu doonaa uu samaynayo, markaad la hadaltiraan "Ima dili kartid, ima taaban kartid," uu kuleeyahay. Good. Waa inaad wala fadhiisataan guriga, miiska wala fadhiista maalinta aad fadhidaan ee fasaxa ah. Carruurtu waa niga qayb qalaan oo fadhiista, maanta wax muhiimaan sheegaynaa dhe. Luuqadaa doontaanba kuwiin ku fahansiiya, sidaa doontaanba ula hadla, den soo fadhiisiiya. Guriga jadwal ha loo sameeyo, jadwal ha loo sameeyo ay ku jiraan. Jadwalka ujeedadiisa dhan ee loo sameynayay gurigaagan adiga jadwal, maxaan ku idhahdaa, idinkiina waaweyn aad u baahan tihiin, macnaha waa jirtaa, laakiin ujeeddada ugu weyni waxa weeye in carruurtani ay ku daydaan oo ay ogaadaan inuu meeshani system jiro, wixii la qabanaya iyo wixii aan la qabanayn. Jadwalkaasi wuxuu ka bilaamayaa maalinta Isniinta, wuxuu ku dhammaanayaa maalinta Axadda. Waad ku dabaqi doontaa markasti oo ilmuhu wax ku weydiiyo, ama TV baan daawanayaa uu ku yidhaahdo, ama banaankaan u baxayaa uu ku yidhaahdo, in mar walba lagu dabaqo jadwalka meesha ku qoran. Jadwalkaasi wuxuu ka koobnaanayaa, masalan oo kale, haddaan maalinta Isniinta dul joogsado, Isniintii waxa weeyaan xilli 7da laga bilaabo ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, 2da kindergartenku inuu ilmihii ku jiraa laga yaabaa. Uu soo baxay, macnaha waa inaad saacad saacad loo dul joogsadaa. Markay gaadho in 2da ilaa iyo xilligaas cuntaa la cunaya, 3da ilaa markay gaadha in 4ta markay gaadho, maxaan ku dhaha, xoogaa baan nasanaynaa. Markay gaadho in 4ta ilaa 5ta waxaan u baxaynaa Spielplatzka, waan soo ciyaaraynaa. Jadwal uu ilmuhu raaco oo routine ah oo ka bilaaba min Isniin, min, maxaan ku dhahdaa, ilaa iyo in Axadda, Ku joogsada oo wax wallo ood gurigiinna ka qabato carruurtiina ay ku jiraan ayaa loo baahan yahay. Marka kaa la sameeyaa, sidee haddaba loo hirgelinayaabaa meeshii taalla. Ilmahani waxaan lama qabsan. Waxaa laga yaabaa 3 sano, 4 sano ayuu TV-ga xilliguu doona uu ka tegayey, wuxuu ku ooyana la iska siinayey, mayaba lama odhanba. Ilmo mayaba la odhan oo soo joogsaba la odhan oo sheedaa un lagaga dhawaaqo, "Iga joogsaan ku leh, habaar baad qabtaa, iga joogs," joogsan mayso, ma daasho. Energy badanaa ilmahaasi baad mar walba iska soo jaraysaa. Halkaagii baad iska taagantay, adigu maad dhaqaaqin. Lugaha miyaa lagu haystaa? Maxaa ku haysta? Ma halkaasubaad ku rakibnaan? Ma halkaasubaad fadhinaay? Ma noqonayso. Haddaba waxa weeye, si hawshii loo implementation loogu, waxaad u baahan tahay ilmihii markaad in dabeecad baad ka raraysaa, dabeecad cusub baad u raraysaa. Horta gebi ahaan waa inaad joojisaa waxaa la yidhaha sheedka dhawaaqa. Bal bannaanka u baxo, waddamadan aad degan tihiin, qof sheeda looga dhawaaya, "Michael, Johnow, Johnow, naga joogsa, habaar baad qabtaa," adaa lahaya, miyaad aragteen? Sheedka dhawaaqa iska joojiya. Ilmihii markuu isagoo wax samaynaya aad aragto, intaad u tagto ood kadaloobsato oo indhihiisa iyo indhahaaga aad isku beegto, dan fariinta u sheeg oo dheh, "Nein, talaajadan ma furaysa, dadka waaweyn baa furaya, ha furin." Ya ka soo qaad, waxaa laga yaabaa inuu hawshan waday sanadan. Ma u malaynaysaa hal wiiga inaad saabsa nay joogtee? Mar wallood ku aragto, u teg, u sheeg fariinta, "Nein, ha samaynin." Haddii uu samaynayo wixii uu kaa maqli waaya, maxaa loo baahan yahay? Mar walba ilmuhu waxa jirta waxa uu jecel yahay, ama iPadka ahaato ama TV-ga uu daawanaya ahaato. Haddii uu amarkaagii qaadan waayo oo qaadan waayo, waa inay jirtaa wax, maxaan ku dhahdaa, uu aad ishtiraafe uu qaadanayo, moog tahay, oo penalty ah. Kaasi wuxuu noqonayaa waa inuuna ka badnaan, macnaha waqti dheer looma baahno, waa inuuna inta udhaxaysa noqdaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo. Waxaan maxaan ku recommendation ku samayn lahaa 5 daqiiqo waa inay noqoto. 5 daqiiqa la odhanayaa, "Okay, bartaa waa inaad fadhiisataa." Meesha uu fadhiisanayaa waa inay noqoto meel uu alaabtii uu ku ciyaarayay ayna u dhoweyn oo, maxaan ku raha, isolated oo gooni u yar go-aan waaya, sida kijada, maxaan ku raha, miiska cuntada lagu cunoo kale, inuu halkaa fadhiiso 5 daqiiqo. Tiraahdo, "Halkaa fadhiiso, anaa 5 daqiiqo ka bacdi kusoo doonaya." Hadduu diido, nayda ha qabanin ilmaha gacanta inaad qabataa, adigu ma geynaysid. Nay, waxaad leedahay, "Halkaa teg, bartaa fadhiiso." Ma arkaysaa? Physically gacanta ma qabanayso inaad meesha geysa adigu maaha. Nein, uu ku diiday. Haddaad laba jeer baad ama hal mar baad u digaysaa. Haddaad i diido, TV-ga mayin ma daawanaysid caawa. Saacaddii TV-ga aad daawanaysid, nein, ma daawanayso. Ma inay mar walba, maxaan ku raha, backup plan uu yimaado anad uga dhabayso. Markaad ishtiraafaha samaynayso, ma odhanaysid macnaha wiiga dambe waxaa samayn maysid iyo halkaa laguma geynay. Waa ina waxan kuugu soo dhow ee ilmuhu markaasi ugu soo dhow, waa inaad tidhahdaa, "Okay, TV-ga ma daawanaysa ama iPad laguma siinayo." Waa inaad ugana dhabayso, kana dhaqaaq markaas dhankiisaana uga dhaqaaq si aad u hirgelinayso. Awrba awrka hor u socod ku leeyahay. Barnaamijkan waxaad ku bilowdaa markaa qofka ugu weyn ee ay carruurta ku dayanayaan baad, maxaan ku raha, mar walba aad ku bilaabaysaa ood ku hirgelinaysaa. Awrba awrka hor u socod leeyahay, ilmaha weyn baa markaa kuwa kalena markaa hagaya. Waxaa laga yaabaa in aad, maxaan ku raha, maalintii saddex jeer ama laba jeer intaad guriga joogtaan oo ilmihii khalad sameeyo ood ishtiraafaha samayso. Waxaa lagu leeyahay haddaba ishtiraafahagaasi amase, maxaan ku dhahdaa, aad siinayso, xayiraadda aad ilmaha siinayso waa inay ka badnaataa positiveka, macnaha uu ilmahaasi aad markuu wax fiican uu sameeyo si aad ugu abaalgudayso. Timekaan sheegaynay war maxay? Waa time outkii ood ilmihii sidii ciyaartii basketballkii la ciyaaraya, markuu khaladku sameeyo qofka la odhan jiray "Banaanka 5 daqiiqa soo fadhiiso, soo galoo kale ayay ka dhigan tahay. Activitygii carruurtu ciyaaraya dee waad ka saartay oo waxa weeyaan adu halkaa fadhiisaa tiro shantaa daqiiqa halkaa fadhiiso oo ciyaartii waxba kama qayb galayo, meel ciyaar lagu ciyaarana markaa ilmihii ma joogo. Maxaa haddaba haddii ay badato negativekaagu, hadduu uu bato oo, maxaan ku dhaha, positivekii yaraado, loo maxaan ku dhaha, waxay noqonaysaa khalad. Marka waxa weeyaan, mar walbu ilmuhu wax wanaagsan sameeyo ama wixii aad ugu tala gashay sidiisii saxdii uu sameeyo, waxaad u baahan tahay inuu abaalmarin helo, inaad tidhaahdo, "Waxaad tahay qof wanaagsan."
Alla Ilaah, maxaan ku dhaha, gabadh ma dhalay? Alla Ilaah, wiil ma dhalay? Waad kadaloobsanaysaa, hab baad siinaysaa, dhabarkana sidaasaad u salaaxaysaa intaad dukato, oo waxaad leedahay shaqo fiican baad qabatay. Mar walba markaasi abaalmarinta iyo tahniyadaynta aad ku tahniyadaynayso waxa wanaagsan uu ilmuhu qabtay waa inay ka badnaato inta Strafe aad ilmihii siinayso. Maxaan ku daray ood carabka ku xajinaysaa? Timeku waa muhim. 5 daqiiqo yayna ka badnaan intaad ilmaha Strafeha siinayso ama aad siinayso, maxaan ku dhaha, xukunka aad leedahay: "Nay, khalad baad samaysay, waad imaqli weyday, waxa weeyaan halkaa fadhiiso, ma arkaysaa, meeshaadii teg." Hadduu ku diido, mar walba avoid, iska avoid gare, iska ilaali mar walba inaad ilmaha, maxaan ku dhaha, maran la gasho ood la maranto. Nay, waa tegi, tegi may dhab aad siiso ood na ma noqonayso. Hala marmin, maranka jooji. Hal mar baad u digaysaa. Haddaad meeshii tegi weydo, waxa weeyaan iPadkii waxa uu kugu jecel yahay, wuxuu u jecel yahay waad garanaysaa ilmahaagu, ma helaysid, waanaad uga dhabaynaysaa ilaa iyo intuu, maxaan ku dhaha, ilmahaasi uu la qabsanayo. Marka waa la qabsan doonaa, waa la qabsan doonaa. Soo waxaad garatay maaha? Uu la qabsan doonaa. Ee marka waa qaab uu sahlayo inuu ilmihii ku maqlo. Midda kale aadka u muhiimsani waxay tahay caruurta marka ay la yeelanayaan Jugendamtu ay wareysanayaan oo kale, waxaa dhacda caruurteenu Soomaalidu inay gagabadaan oo ama hoos u forsu sidaadu haamays noqdu saa isku sii daayo, uu hadli waayo ama uu sidaas yidhahdo. Markuu sidaa geb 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 indhaha ka siiyo, it means TV badan buu ilmuhu daawadaa, moogtahay. Hadduu indhihii ilmihii siin waayo, sidaas sidaasaa yidhaahdo, way garanayaan TV badan buu ilmihii daawadaa. Haddii uu ilmihii sidan oo kale emotional noqdana, dee ma muujin karo, maxaan ku dhahdaa, fariintiisiibuu muujin karaya. Hadduu muujinayo isagoo hoosoo si cabsoonayo oo kale oo hadalku qof hadhow hadduu waxaan sheego hadhow qof uu qof dilayo oo kale ayuu hadlayaa. Say taas uga baxdo, ilmahaaga waqti sii. Waqti sii markaan leenahay, macnaha dadka qaarkood si khaldan bay u fahmayaan. Waqti sii waxay ka dhigan tahay ilmaha ciyaartan uu ku ciyaarayo ee guriga ku jirta ku ciyaar, ka qayb qaado. So waxaad garatay maa? Gabdhahoo kale alaabay ku ciyaaraan baa loogu talagalay oo gooniya. Wiilashoo kale mararka qaarkood dukaankii oo caadiyaad guriga soo iibinaysa ood keenaysa, kala qaybgal. Mayane mararka qaarkood buugta wax la sawiro intaad boga dhulka saarto, qalin soo qaata, qora markaas oo isla sawir, adigu buluug ku sawir, adna casaan ku sawir, waa inaad tiraahdo oo ilmihii uu sawirta, ciyaartii baad ka qayb galaysa. Mayane ilmahaaga ugu weyne markaa wixii garanaya la sheekayso, moogtahay: "Hooya, haa, adi halkan buluug ma ku sawirtay, tan kale ma samayso. Hooya, maxaa kindergartenkii maanta dhacay?" Wala sheekayso. Waa communication si aad kalsooni, self confidence ilmihii u siiso, oo hadhow markay dadkii hor fadhiistaan uu isaguna intuu saa u joogsado uu u jawaabi karo oona waxbaba laga dareemi karin, moogtahay. Laakiin ilmo la leeyahay "Fadhiisaan kuleen, naga fadhiis, waadna soo eegun, fadhiiso daa un laaya," hadhow markuu dad la kulmo ba isagaa ismuujin karaba, nay maba ahayn karaba. Waayo waxa kale atee uu kaa maqlaa waa maxay? Waa negative. Waayo haddii ilmahaagii uu kindergartenkii loola dhaqmayo say ilmahaagii, ilmaha gabadhaadi si ay tahay boqorad oo kale ama wiilkaagii boqor oo kale uu yahay, haddaa kindergartenka loola dhaqmayo oo gurigii markii uu yimaado ilmihii lagu qayliyo, un laba aad u kala duwan weeye. So waxaad garatay maaha? Kindergartenka booqda sa ilmaha loola dhaqmayo, iskuulaadka saa loola dhaqmayo, sidaas si lamida ilmaha markaas ula dhaqma, moogtahay. Siduu kuu maqlana waxaad mar walba u baahan tahay mar inaad u dhowaato ood maxaan korkada loobsato, indhihiina isa siiso, dan fariinta aad gudbiso, aad fariinta gudbiso, gudbi, gudbi, gudbi in badan, consistence samee, joogtee. So waxaad garatay maa? Wuu saxmayaa markaa ilmuhu. Ma arkaysaa? Wanaag uunbuu ilmuhu ku saxmayaa. Laakiin mar walba dabadoo laga dharbaaxay iyo oo lala dul joogsadiyo sidii mawla kulmeedkoo saa loo dul joogsado baan naga joogsatidaa lahayaa, wuxuu kasii qaadayaa un, wuu sii barxayaa un, moogta. Ilmihii wuu sii cabsoonaya. Waxbaa laga yaaba markaas uu ilmihii iska gagabada saa, hataa hadduu qof iska yidhahdo inuu iska gabadaa dhici karto, moogtahay. Marka taasaan ku hayna. Waxaan maanta soo qaadana waa time out iyo time in. Waa maxaan ku dhahdaa, sidii aad u ganaaxi lahayd ee uu kula qabsan lahaa iyo sidii ilmihii, maxaan ku dhahdaa, aad u abaalmarin lahayd. Abaalmarintu mar walba ha ka badnaata ganaaxa, moogtahay. Wax wanaagsan markuu socdo u qabto ilmahaaga u hambaliye, taasaa aada u fiican. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaan waa channelka Nolosha Maanta. Waad mahadsantiisaad noo daawanaysa.